Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland iyo odayaal iyo ganacsato kala duwan oo gobolkan Awdal ka soo jeeda waxa ay tageen halka uu ka socdo dhismaha waddada weyn ee isku xidhi doonta magaalada Boorama iyo deegaanka Xeego, taasoo dhismaheeda uu socdo. Waxayna mas-uuliyiintan kala duwan soo indha-indheeyeen xaaladda waddadaasi iyo habka uu halkaasi ugu hirgeli doono waddo laami ah oo la jaanqaada caalamka horumaray. Waxayna mas-uuliyiintan oo uu horkacayo Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel ka hadleen madashan, iyagoo baaq ugu jeediyey cid walba oo howlaha khayriga jecel inay ka qayb qaadato dhismaha waddadani oo halbowlo ah isku socodka guud ahaan gobolkan Awdal. Waxaana qaarkood hadalladooda ka mid ahaa.
Shaqadu sida u socoto waa la arkaya, xaqabsiga ummadduna waa waxaa muuqda la arkayo. Cagaf iyo dad iyo ummadda beelaha Samaroon bay u dhan yihiin meeshaa. Beelaha Samaroon way u dhan yihiin meeshaa. Wax samaysanaya waa noloshoodii waxay samaysanayaan. Waa noloshoodii waxay samaysanayaan inay ka dhaadhicinayaa 15 kilomitir baa la samaynayaa, gacan iyo cagaf ba lagu samaynayaa.
Waana kaalin jaban oo markaad halkan iminka ka dhaqaaqdo daqiiqadaad waxaad ku tegaysaa maxay ahayd bahalkii fardaha. Waxa weeye waa waddo jaban oo dadkii meel laga soo qaadan lahaa ee baabuur meel u maran lahaa ayaan doonaynaa inay ay yimaadaan oo ay loo maro oo waddadaa jaban halkaa la mariyo la dhaqaajo. Gacan baan kaga shaqaynaynaa, xoog baan kaga shaqaynaynaa, xoolaan kaga shaqaynaynaa.
Hadday beer biyala tahay, hadday dhul dhow oo maadarkaysaa la mara tahay, intaba waxaan leenahay waar waa meelina wada anfacdee ku soo dhowaada.
Boorma waxay lahayd saddex waday lahayd: taa Harawo ka timaada iyo ta Jabuuti ka timaada iyo ta Boor iyo ta ka timaada Hargeysa. Way xidhan tahay tani, dadkaasi dad maxbuus oo xidhan buu ahaa. Kolkaan taa aragnay baan ku dhaqaaqnay. Hadday dadka dibadda jooga tahay iyo hadday dadka magaalada jooga tahay, wax reer loo nisbeeyo maahayn. Waxa weeyaan wax Soomaaliya oo dhan Somaliland bay ka dhaxaysaa.
Waddan dhan oo kala xidhan oo haddii masalan saa uu xaajigu sheegay beeraha waxa lagaga soo qaada awr muxuu qaadi inbaa xabxabkii u baxay oo khudraddii u baxday oo qaasi muxuu awr muxuu u qaadaya? Xataa awrku meelu ka baxa ma leh, qof buka maanta meel laga soo qaado ma leh. Haddii laydhaa caafimaadkaa lasoo tallaabo reeraha meel la maro may lahayn. Sida ay sheegayaan ama 100 kilomitir ama 80 kilomitir baa laga soo wareegayay.
Waxaan ka codsanaynaa adduuweynaha iyo maaragtay dadka waxhaysta ee Samaroon iyo Soomaalida kaleba, meeshaasi waa halbowlaha isku xidha waqooyida iyo Boorama isku xidha.
Ee waddanka joogtay qurba joogaba, khaasatan ummadda u dhalatay gobolka Awdal iyo Salal, inay si fiican uga soo qayb galaan. Waddadan waa mustaqbalkeyga, ilaa dekadda Lughayee ku dhacaysaa.
Iyo wadajir iyo wanaag baan ka filayaa. Waxaan filayaa maalin dhow haddii la idhahdo in halkan ciddii danu lehey ama beere tegaysa ama meel kale tegaysaana ay ka soo socoto. Waxa weeye hoos baa loo socda, waxayaan hoose weeye. Waxa weeye kii gaariga fuushanow xajiso, kii daba socdowna fuul, kii dib u dhacayowna soo deg.